Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maxaa isboorti ku cusub? Horta saakay way codeyseen, saakay waa ii codeyseen, qaarkiin waa ii soo duceyseen. Ilaahay nabada igu geey meeshaa rabay. Insha Allah weli luuqa ku jiraa, 2 saac kadib baa laaban rabaa. Waxaa macquula galabta inaan barnaamijkeena galanimo dhexda uu ka baxo oo kafiidka aan sugno Chelsea, laakiin hadda laakiin maxaa ka cusub? Arsenal rasmi ugu dhawaaqay Christian Nørgaard, Anthony Elanga, Newcastle, Darwin Núñez, naadiga kubadda cagta ee Napoli, Manchester uu gaartay 44 xidiga lagu magacaabo Ederson, Cole Palmer. Fantastic waay saaxiib. YouTube sawir saara, like-ta ilaa share-ta. Saakay waxaa idin dhahay, saakay waxaa idin dhahay, waxaa maanta igu arkay ookiyaal hadda siiyo. Marka maadaama horey micnaha horey ma iga baranba inaa soo xirto ookiyaal, inaa xoogaa ma iga baranin, xitaa ma iga baran anoo tariin saaran ama bas saaran inaan ka hadlo. Saaki iyo goobehe dadka waxaa ahaa dhahay xoogaa xitaa ka xishoodo in meelaha micnaha bulshooyinka xitaa inay sawir isaga qaadaan ama wax ku duubaan. Marka saaka xoogaa waa ku dhiiri, micnaha waxay iga ahayd asxaabtaada la wadaag in saaka safar aad tahay oo deg deg ah. Marka adinkana kuwii isoo dhahay safar salaama, waa mahadsantihiin. Kuwii qalbiga iga dhahay, kuwii waxaa markay arkeen dheheen saaka odayga safar miyaa, still waxaan leeyahay haatan meeshii aarabi waa tegay, meeshii aarabi waa joogaa. Insha Allah waa laaban doonaa 2 saac ka bacdi. Barnaamijka galabnimada dhexdu ka baxayaa. Kulanka caawa Chelsea ayaa la imaan doonaa. Arsenal rasmi xalay waxaa idi dhahay saacadaha nagu soo wajahan ilaa ibir waxaa idhahay leeyahay, aan dhahay Nørgaard hadda rasmi waaye. Markaan ku dhahayo newska Arsenal janis waa ula ahay xataa uga sheekeeyo kuway soo qaateen nuucan waaye. Xalay waxaa idi dhahay ninkan ayaa imaan karo saacadaha nagu soo wajahan ilaa iyo hebeda baa dhahay, laakiin saakaba waxay ka dhigan marka ka dhiganba mid rasmiyaba. Nørgaard ay Arsenal imaaday waa la dhamaystiray. Haddaa markuu dhaho Sakura waaye oo juura ah ku raacyo aamin. Christian Nørgaard ayaa ugu dambeyn ku biiray Arsenal. Maxaa lagu qaatay? 10 milyan iyo waxaa lagu qaatay laba dheeriya asna maxaa waayaba 10 milyan. Arsenal haddii ku dhaha suuqa waa galayaa, wax waa soo qaadanaya, wax waa keenaysaa. Haatan ugu dambeyn Arsenal gacantay ku dhigtay saxiixii saddexda rasmiya. Hore waxaa ogeen goolhaya Kepa, rasmi waxaa ogeen Zubimendi, haatan rasmi waxaa ognahay Christian Nørgaard. Waxaynu sugnaa in uu yimaado, uu soo duulo, uu yimaado xidig lagu magacaabo. Mararka qaar aniga waxay igamiyaan xidig lagu magacaabo Gyökeres. Waxaan sugaynaa Gyökeres, waxaa kaloo sugaynaa Madueke, waxaa kaloo sugaynaa Eze, waxaa kaloo sugi karnaa xitaa Rodrigo. Suuqa Arsenal maalmahan ka dhiman, ha maalmahan maanta bisha 9 waaye, 10 maalin waaye bishaan 9 tobankeed. Arsenal wuxuu rabaa inuu duulo Aasiya aadamka, wuxuu rabaa inuu qaato xidigo kuxiis la macnaa la jaan qaadaan, la tababartaan, isfahmaan, lasoo laabanayo. Wuxuu rabaa in la dhahay xidiga Arsenal weli soo qaadanaysaa. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambe Arsenal ay dhamaystirtaa leeyahay Christian Nørgaard ayaa la dhahoyaa. Maahan haddaa markuu dhaho Sakura waaye oo juura ah kuu raacayo, aamin. Arsenal kan waa dhamaystireen. Aynu ka hadalno ninkan caawa ma soo duulaya? Waxaa duulta kan xaafadan le waayebe. Christian fiiri, Christian Nørgaard iyo Eze hadday ka yimaadaan Brentford iyo Crystal Palace, bas le waayaba. Maxaa yeelay London le waaye, Brentford London waaye, Crystal Palace London waaye, Gunners London waaye. Marka xidigan ayay dheheenaaba wuxuu soo raacayaa baabuur homi miya, xaajidi miya, taxi miya, wuxuu soo raacayaa. Laakiin ninkan ayaa hata waxa leeyahay rasmiya Elanga. Newcastle waxay rafato waxaa dhaho Newcastle waxay ku hungoobeen afar cayaartooy, shan cayaartooy waxay kuleeyihiin rasmi kuleeyihiin Elanga. Xidigay heleen waana xidigii hore Manchester, Anthony Elanga, iyo waxay haatan isku haysanayaan Isak. Waxay sii ceshan karaan Gordon. Newcastle ka bilaabanayo cabsi waaye, been maahan. Newcastle oo laba garab ku kala saarto Anthony Elanga iyo ku kala saarto Gordon, Isak lagu tuuro, maxaa sugaya? Marka qadka dhexe weli waa la joogaa, gamarsa sii joogo, haye waa lasii buuxaa. Marka waxaa leeyahay haatan Newcastle wadamo waxaa leeyahay haatan dhammaystirtay xidiga Elanga. Waxay ku hungoobaan xidiga raadiyaan. Mbeumo ku hungoobeen, Maxamedu Qudsa ku hungoobeen, waxay ku hungoobeen xitaa kiis ku biray Badrat ku hungoobeen. Still maxaa waaye, way rafaadeen. Xitaa waxay aad xitaa Bakayoko BFC haddana waxay dhahay haatan rasmi Anthony Elanga. Dhinac kaleeto Manchester Man xalay waxaa ilaa waxay doonatay Ederson rasmi kule. Hadda waxaa leeyahay Man ayaa si dhab u rabto xidig lagu magacaabo Ederson Atalanta. Xitaa maanta waxay gaareen 44 milyan.
Waxaa xalay dhahay haddee kan Man ay hesho, lagu kabo Bruno, lagu kabo Martin Cunha, lax lagu daraa dhahay, Man waa soconaysaa. Jakatoor waaye ninkan, jakatoor waa dhaafay, qad dhexe waaye, kubad qeybiye waaye, burburiye waaye, wax walba isku yaaba. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa saartay miiska 44 milyan Atalanta, ninkaana siiya. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa ku qiimeysan 50 milyan. Macnaha maxaa dhiman? 5 milyan. Waxaa leeyahay marka 6 milyan dhiman. Haatan waxaa leeyahay marka Man waxaa leeyahay waxay gaartay inay ugu dambeyn gaaraa qiimo gaarayo 44 milyan ayna ku kala baxano naadi kubadda cagta ee Atalanta. Serie ayaa tihiin, xidigaana siiya, xidiga maraba adduunka ku jecel ku ciyaar Premier League. Anaa hadda ku dhahay xidig kastoo Braziliahana haddii la dhaho waxaa ka ciyaaraysaa Premier League, waa soo lugeynayaan. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa welina hayloobina, weli Man wuxuu ku jirtaa Mbeumo. Man Mbeumo balee kaloo gooniye waaye, kana maxaa waaye? Balee kaloo gooniye waaye. Waxaa leeyahay marka Man ayaa haatan u saartay miiska 44 milyan naadiga Atalanta lagu xidig lagu magacaabo Ederson. Haddii kugu jirto Manchester soo qaadanayso been, Man kan iyo Bruno iyo Mbeumo, Man labadaas oo ku dhimanayaan. Dhinac kaleeto Nunes, Napoli waxay diideen, waxay dalbanaysaa. Waxaa leeyahay marka haatan Napoli ayaa ugu dambeyn saartay miiska qiimo macquula ay ku rabaan Darwin Nunes. Nunes Liverpool ma ka baxaa? Ma ku murmeyno, Liverpool ka baxayaa. Mid kale waxaa iloobay horta, Liverpool jamaahiirtu waxay ku hayaan Luis Diaz hala diro, yaa la siinin Barca ay hala siiyo naadiga Bayern. Ninka waxaa lagu haystaa weli maxaa ugu soo tacsiye la-dahay xidigii geeriyooday ee Jota. Ninka wuxuu rabaa inuu baxo. Waxaa leeyahay had Diaz waxaa leeyahay lagu haystaa, war weli maxaa adiga ugu soo tacsiye la-dahay Jota oo asaga micnaha markii aabbaha la xiray kuu qaada funaanada, kuu muujiyey dareen walaaltinimo oo saaxtay. Waxa leeyahay xidigan ayaa weli aan leeyahay xidig ka aamusay, geerida kama soo hadlin, ma soo xaadirin, waxba kama soo dhihin. Maxuu rabaa? Inuu muxuu rabaa? Waxaa leeyahay marka haatan Nunes ayaa bilaabayo dagaal cusub. Nunes alehe Luis waxaa leeyahay dagaal cusub oo ka dhanaa Liverpool. Inkastuu leeyahay ani waxaan inaan ku baxo si nidaam. Waxa leeyahay xidigan ayaa weli ah leeyahay xidig aanan kasoo muuqanin tacsiin saaxiibka Jota, aanan kasoo tacsiyenin, aanan wax soo dhigin. Weli waxa wuxuu ku maqan leeyahay xalfadeen, wuxuu ku maqan yahay xalfad ku maqan yahay. Waxa leeyahay marka haatan Nunes ayaa ah waxa leeyahay Diaz ayaa weli leeyahay xidiga haatan ka muuqdaa leeyahay inuu Liverpool uga tagayo qaab xun. Haddaan sii wadno, Nunes waxaa leeyahay haatan qarkuu u saaran yahay ku biiritaanka naadiga kubadda cagta ee Roma ee Napoli. Laa shaka fiihi, kan waa ka galbanaya naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Liverpool iyo kan waa intaayeen. Ugu dambeyn Cole Palmer, America la joogaa. Palmer ayaa wuxuu sameeyey wax cajiiba. Horta America la joogaa, sawirada Palmer aa lagu dhejiyey ee micnaha meelaha oo laamiyada lagu dhejiyey, taawarada. Ha kuu tagee, sawira ka qaado. Macnaa maxaa waaye? Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ani waxaan ahay wiil Britisha, ani waxaan ahay ninka jiidayo naadiga blue. Waxaa leeyahay marka Palmer waxaa leeyahay sameeyaa leeyahay inuu u mahadnaqo dadkii usoo sameeyey sawirka lagu dhejiyey waxaa leeyahay darbiyada leeyahay oo asaga ahaa. Hadduu caawa final yimaado, waxaa dhahay Chelsea boqolkii maxaa dhahay 75, waxaa dhahay kan ayada iska leh. Chelsea oo finaal timaada caawa wato imaan doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nabad aa ku laabto xaafadeeda aa tago caawa, wax isla maysta isla dhihi doonaa Chelsea finaale imaaday ama Chelsea waxaa celiyey Thiago Silva oo xilligooda. Waxaa marka haatan Palmer ayaa sameeyey maanta ayaa sameeyey in uu sawir ka qaado sawiradii asa laga qaaday ee lagu dhejiyey darbiyada. Wiil British waay murmena, America iyo British walaalo waaye, saaxiibo waaye. Yaa abuuray? Yaa America abuuray? Ayaga abuureen. Hay, waxaa leeyahay marka haatan Palmer ayaa waxaa leeyahay aad u dhac leeyahay in sawiradu waxaa leeyahay lagu xardho darbiyada ka hor ciyaarta waxaa leeyahay caawa ee Fluminense. Macnaa maxaa waaye? Waxaa sameynaysiin inaan anigu hay ninka hogaaminayo blue. Macalinka muxuu kuleeyahay isbuuc? Muxuu dhahayay dadkii ku maadsanay wiilkii aaway? Waa ka shabaq, waa gaaray, gool waa dhaliyey, maa ka hadashiin? Been maahan. Macnaha wuxuu ku hayaa wiilkayga ugu dambeyn gool waa dhaliyey, dadkii dhaleecayna aaway? May soo hadlaan, may soo baxaan, may hadda dhahaan Palmer gool dhalinayo? Sida wuxuu ku leeyahay, wuxuu noo yahay hogaamiyaheena, wuxuu noo yahay maajigeena. Chelsea haddii lasoo hadal qaado, Chelsea aragtaa, Palmer aragtaa, Palmer aragtaa, Saaxiib, leeyahay, saaxiib, mahadsantiin. Waa inuu galabta ama.